Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan ku sugantihiin. Waana Qaltoona. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaad ku wada jirtaan jawi aada iyo aada u degan meel kasta iyo meel walba joogtaanba, hadday galab idiin tahay, hadday fiid idiin tahay, hadday casar idiin tahay. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonayay qisooyin aada iyo aada u fara badan oon hayo inaan ila qaybsado, oo weliba de qisooyinka mataqaanaaye realityga la yahday, real lifeka ahayd dadka ku dhaca ayaan doonaya inaan la qaybsado runtii. Markaa qisooyinkaasa way fara badan yihiin, laakiinse maanta waxaan doonaya bacda inaan kasoo qabto qiso aan aada iyo aada u mataqaanaaye doonayo inay nala qaybsataan dumar ahaan. Haddaynu dumar nahayna, waxa weeyaan waxaan way inagu soo noqnoqotay, inagu soo noqnoqotay, oo dee mataqaanaa haddana inagoo dumar ah haddana waxaad moodaa inaynu iska ciyaalnahayo. Haddii lagu heleelo markiiba insaa inta lagu khiyaameeyo, yacni kaba la-aan lagu dirayo markiiba. Inan yaro intaan la eego 20 jira ayaad arkaysaa qabir weyn oo 50 jiraho, yacni waayo arag dhinac walba kaa, inan yaro nifnifsanoo dhuubanoo gurguranoo aad arkaysaa ku khiyaamaystay, ayaad arkaysaa ku khiyaamaystay, qalinshubato saa kuu qalinshubtay ayaad arkaysaa. Marka waxaan anigu aad iyo aad ula yaabay dumarku caqli fara badan fara badan ba dumarka lagu ogaa runtii. Waxaan la yaabay sidee buu inan kaa yar oo intaa la eeg uu yacnii kaaga caqli badan karaa, kuu khiyaanayn karaa, qalanshabato kuugu noqon karaa, si kasta ay ahaataba. Anyway, qisadan waxay la qaybsatay gabadh ayay la qaybsatay. Yurub bay ku nooshahay. Waa dumarka middle ageka. Waxay haysataa lix ciyaala, waxay haysataa shan wiil iyo gabadh bay haysataa. Gabadhaasi waxay tiri qalinshubataay ku dhacday, waa la khiyaameeyey, jacayl baa loo matelay. Waxay isjeclaadeen wiil, wiilkaasoo ku nool wadamadan mataqaanaaye Africa, waddan kamida ku nool ayay isjeclaadeen. Dabeetana inankiibay yacni sheekada isla qaadaa dhigeen, jacayl buu ku abuuray. In fara badan buu de habeenadii telefoonka uga sheekeynayo, saamaleelinayay waxyaaba dee mataqaanaaye aanay beri hore ugu dambeyso, aanay baryaha maqlan ayuu dabcan uga sheekeynayay. Gabadhi waxay tiri inankii baan doonda lacagtan saa ugu daldalay bay tiriyo, yacni waxaan taagan bay tiri xawaaladu baan taagan oo lacag baan diraya, lacag baan diraya, lacag baan diraya. Yarkii lacagtii wuu macaansaday, maadaama lacagta aad iyo aad ugu fara badato, lacagtiina macaansaday. Dee wuxuu is yiri un mataqaanaaye jilid maxay kaa taraysaa, walaa waxbaad jilaysaa. Dabeetana jilidii buu ku badiyey. Gabadha waxay tiri jilidii maadaama mooruu jilidii soo badiyo, mooruu oohintii soo badiyo, mooruu jacaylkii soo badiyo, mooruu kan soo badiyo, gabadhii dhinac walba u go'da, dhinac walba u furantay. Hawadiiba markaa mataqaanaaye tiri dee haddaan ku imanayo hadda hawada inaan iska meersano. Hawadii bay markaa iska meersadeen. Hawadii markay iska meersadeen, gabadhii way dhooftay, tigidh bay goosatay, magaaladii uu joogay Africa ayay ugu tagtay. Markay magaaladii Africa ugu tagtay ayaa ilaa inanku awalba qolan shubto ahaa, wuxuu doonaya inuu shubtay. Wuxuu is yidhi haddii aad imanka iskaga gelgelatid ama aad iskaga ciyaartid yacni lacagtaada, wax weeyaan de wax weyn baa kaa go-aya. Marka you have to be smart, you have to be freed. Wuxuu noqday freedka freedada ugu weyn buu noqday. Wuxuu noqday dee yacni Istanbul buu noqday. Wuxuu noqday nin yacni markay kasoo gasho faraawilkiisa ula hortaagan. Wuxuu noqday gabadhii indhasaraad baa ku dhacay, aad ba u yaabtay. Waxay tii waxaan oo kale weligay maan ba aragba. Dabeetana dib bay usoo noqotay. Dib markay usoo noqotay ayay de waxay istiri wixii aad soo aragtay iyo ninkii aad soo aragtay ee indhahagaad kusoo aragtay la-aantiiba ma noolaan karaysida, de inaad soo dhoofisaa bay tiiranku daacad buu ah, si wanaagsan buu iisoo dhoway, wallaahi billahi waad yaabaysaa, weligay allahay dee waxaan oo kale maan arag. Dabeetana gabadha waxay tiri waan soo inankiiba waxay u qaban qaabisay dee inay soo dhoofiso. Hagbad gashayaa, lacag soo urursatayaa, dhinacan ka dhacdaya. Dee waxay tiri xun baan isku kankeena. Wixii markay isku kankeentay ayay dee mataqaanaa inankii dabeetana damacday inay baasaboor u iibiso, inay soo taariibiso, inay soo kaxayso, inay la soo balanbasho, inay keento meeshu joogo. Intii oo dhan bay yacni ay soo samayso, way keentay. Markay keentay magaaladu la joogay, marka ay magaaladii joogtay iyadu degnayd, markay inankii yaraa keentay ayaa dee waxaan kugu yidhi inankii yaraa markiiba dee magaaladii markuu baxay, ilayn Soomaali waxba mataqaanaa isma qaraysaa, ayaa markiiba dee farta laisugu fiiqi la yidhi islaantii heblaayo yaa ayaa dee inankaa yar keensato, inankaa yarsantay. Dabeetana inanka yaraana dashaar ka weyn buuba xidha.
Wakaa isiri de maanta Allay leeyahay dad cagaha soo dhigtay meeshaad u baahnayd ay ku keentay, waxalaale waxaad uga baahan tahay ma jirtay, saa doontid ugu soco. Gabadhii adigu waxbayaan hadal idinku daaline, inankii yara magaaladii markay keentay hal bil lamuu sii joogin, bil keliya lamuu sii joogin. Bil markuu joogay inanka yara dibadda out buu ka ahaa, gurigu ka baxay, wuuna ka baxsaday. Tuulooyin kale ayuu tegay, tuulooyinkii kale ayaa looga qabanqaabiyo, laga dhiibay. Saaca kuba baxo ha kagaba tage. Inkastoo ay dee muroor dilaacday oo islahay dee ninkii jacayl baad soo dhoofsatay oo jacayl baad ku noolaanaysaay oo nafsigii bixi baad heshay oo tacabkii faraha badnaa iyo lacagtaad bixinaysay iyo dhoofkii iyo uruurintii lacagta iyo wixii oo dhan ay istiri dee mataqaanaa imikunbaad mataqaanaa helaysaa nafsi bixiisa. Ayuu sidii kaga cararay, hal bil buu kaga cararay saan idinku sheegayba. Dabeetana wadankay joogtay unbuu tuulo kale, tuuladay joogtay maana tuulo kale unbuu kasoo jeestay. Tuuladii kale markuu kasoo jeestay ayaa waxay tiri wuxuu bilaabay bay tiri inuu intuusaa ku ammaangelin lahaayoo saa uu ku dayn lahaa sidii kuma daynin. Wuxuu bilaabay yacnii inuu ku sameeyo blackmail wax la yidhaahdo. Blackmailku muxuu yahay? Waa iswada weydiinaysaa. Waxay tiri marka gabadhan marka aan maqnaa, marka uu maqnaa, uu mataqaanaa Africa ku maqnaa, ayay gabadhani dee waxay u diri jirtay ilaa waa ninkii way isjecel yihiin oo jecel baa ka dhexeeya, romantic bay betelayaane. Waxay u diraysay dee fiidiyooyo intay dubtay, iyadoo mataqaanaa waxba sideen oo qaawan ayay fiidiyooyo intay iska dubtay fiidiyooyada u diraysay. Dee markaa xaaladda halkaasi maraysay. De markaa fiidiyooyadii ay u diraysay oo dhan, wixii oo dhan computerku ku shubtay, wuu save garaystay, wuu haystay dabcan. Markii uu ka cararo magaalada dhinaca tuuladii degneed mahana tuulo kale degay, waxkaa kasoo jeestayna, hadduu sidii ku ammaan gelin lahaa gabadha intaasoo dhan tacba usoo martay ee intaasoo dhan hadduu sidii ku ammaan gelin lahaa, kuma ammaan gelin. Intuu magaalo kale kasoo jeestay ayuu blackmail bilaabay. Dabeetana wuxuu yidhi, haddii aad mataqaanaa doonaysid inaad survivortid oo aad baxdid, waxaana dibadda isaga soo baxaya, haddii kale miyaa dee walba ilo adigii biilaya lacagta iisoo diraye, lacagtada iisoo diraysa oo laban laaban waa inaan kaa helaa imika, ila wadankii waan ku cusubay, wadankii imika baan imi, lacagna ma qaato, waxna ma qaatee, imika lay dhiibaya, waxaan u baahanahay waxaan ku survivoray, waxaan ku noolaadaan u baahanahay, waa inaad biishaa oo waliba intaad ii diraysay double iiga dhigtaa, iisoo dirtaa, yacni intan isbasrinayo. Marka gabadhii waxay tiri de meel baa go'day, waa naxay, waxaan isiri bay tiri ceebtaadii dee dibadda oo sabaynaysa haddaad aragtid de waxa weyan waa yaro shoog, waa naxdin. Waxay tiri biil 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 biil, biilkii u double garee, u dir, u dir, u dir, nafbax ayaa waxay tiri ku sugan. Kabacdina waxay tiri maalintii dambe waxay tiri dee waxa markaana waxay u diraysay biilka, waxay u diraysay jacayl iyo muxuba u diraysay iyo inay islahayd dee inanka jacayl iyo muxuba iyo waxbaa idinka dhexdhexeeyay, anuma garanayo waxaas yahay, waxbaa idinka dhexdhexeeyay ayay lacagta u diraysay. Marka iminkana lacagta waxay u diraysa waxa weeye baqdin ay nafteeda ku save garanaysa, isleedahay yacni yaan ku kashifin, yaan ku ceebayn, iska aamusiy ayay iminkana lacagta u diraysa. Marka way kala xanuun badan tahay markaad lacagta aad muxubo iyo galgacal u diraysid iyo markaad lacagta baqdin u diraysid, way kala xanuun badan tahay. Waa lacagta markay kaa soo baxayso halkay kasoo go-aysa way kala xanuun badan tahay. Marka lacagtan imika kasoo go-aysay, imika u diraysay laaluushka ahayd, lacagtii hore ay u diraysay way ka xanuun badan tahay runtii, aad iyo aad bay uga xanuun badan tahay. Marka waxay tii muddo markaan sidii waxay tii inanka u laaluushayeen, muddo sidii u biilayeen, muddo sidii ay waxay tii xanuunkii adkeysan kari waaye. Meel baan fadhiistay habeen, waan fekeray, waan xisaabtamay, waxaan isiri bay tiri, maxaa ku gaadhayo dee aad noqonaysaa, wax alaale waxaad noqonaysaa ma jirta. Wax weeyaan muddo un baa lagu sii sidayaa, dee wuxuu soo daynayaa soo daayay ninka lacagta ka gooso. Ninka waxay tiri lacagtii sida kaga gooyay. Waxaan ku dhibay tiri, walaalo, waxaad soo daynaysid soo daa, ama cirka u bax ama dhulka u bax, wax alaale wax lacaga oo kuu soo dirayaa anymore ma jirto. Fiidiyoyadayda hadda doonaysid meesha doonta dhig, adaa aday ku dambarsan. De waxay tiri habeen markaan waxay tiri aan isaa ku tashada, aroortii soo kacay, aroortiiba dhan WhatsAppkaba layga soo diray bay tiri. Waxa weeyaan adduunyo dhan oo laga dhex buuxo iyo gruubo iyo WhatsAppyo laga dhex buuxo oo weliba dad ay isgaranayaan, ilaa dadkii buu garanayaa. Midda kale waxa kaaga sii daran, dadkii buu garanayaa ay mataqaanaa ku xidhnayd WhatsAppyaday ku xidhnayd, meeshay ku xidhnayd, ilaa waa nin nolol la qaybsaday oo de yacni dhex galay nolosheedii fahmaya meelihii ay garanayso oo dhan buu de waxaan kugu yidhi dhalo gabadhii oo de maxaadiro tirinaysa, maxaadiro gabadhii tirinaysa ayuu dhex dhigay. Dabeetana waxay tiri dadkii unbaa waxay tiri aroortii qolob qolob, maxaa kugu dhacay na, maxaa kugu dhacay na, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri eb sarjoogan, waxay tiri nolosha ka dhac. Waxay tiri way tiri daaqada intaad furtid yacni Ka booda iyana iskada, waxaan waa adduunya, indhaha isku qaba. Marka waxa weeyaan qalin shubato ku dhacday sheekadii. Waxay tiri muddo bila waxay tiri beerka dhulka ku hayay, muddo bilaan ooyayey, muddo bilaan aamusnaa, muddo bila waxay tiri telefoonadaydii oo dhan xidhaan iska daayay bay tiri, dadku inaanay ila soo hadalaan ay soo garaacin. Waxay tiri salaaduun aan qabtaa ku hayay bay tiri, sijaadadna dhigtan tukanayaan ooyayay bay tiri. Waxay tiri dabcan fideoyadii weli way yaalaan social media oo dadkii way isku dirdirayaan, fahantay, waa la daawanaya. Laakiin haddana waxay tiri dee hadalhayntii faraha badnaydee lay hadal hayee, lay soo dirayee, laygu lahaana maxaa kugu dhacay iyo wixii way iska soo yaryaraadeen, way iga dhammaadeen bay tiri. Laakiin hadda waan ladanahay. Marka waa waxa weeyaan wacyigelin xagga dumarka ku socota, weliba siba annaga dumarkaygan mataqaanaa dee waaweyn, in caqligu u weynaaday ahayd, in la fekeray ahayd, waxyaabahaasoo kale inay kaa baxaan maaha. Nin yar baad iska jeclaanaysaayo intaad aad la yar sheekaysatid uu ama ku guursado ama whatever, ayaad sirtaadii oo dhan u dubaysa, u diraysaa. Xaraam caleyk. Waxa weeyaan wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Horena baraha bulshada dhowr jeer hore dee uga dhacda, weyn ogeyn waxyaabihii dhacayay, weyn la socon. Marka waxaan leeyahay dumarow, attention aad iyo aad weyn qaata. Inan yarna inuu ku khiyaameeyo waxa aad iyo aad u xun. Inaad adigu inan yar khiyaamaysid, yes, waan qaadan karaa oo caqligal, laakiin inan yar inuu adiga ku khiyaaneeyo waa wax aad iyo aad dee geeri ay aniga ila tahay runtii. Waayo inan yaroo aan dhali karaba oo yaroo timo yubyuubano caynkaasi, sidee buu aniga mataqaana iga caqli badan karaa? Sidee buu ii khiyaameyn karaa? Sidee ma dhici kartaa? Laakiin way dhacdaa dee. Marka waxa weya walaahi ma garanayo wax jacaylka wax layaa ma garanayo, mala waabajin hadduu dadka galana de malaa waxan waaba iska imanaya, ma fahmayo. Inaan ku dambaabana ma doonayo, dembi inaan galana ma doonayo, nabsi inaan galana ma doonayo, ma fahanteen? Laakiinse waxaan u malaynaya waxaan jacaylka la yahdo inuu iskaba yahayba maha malaa dee isagaa problemka iyo dhibaatada iyo mushkiladaha inuu isagu wato ayaan u malaynayaa. Marka ma doonayo naftigaygu inaan dambaabo, dambi intuu afkayga kasoo baxo hadhow talada wixii ay dhacaan, ma fahanteen? Marka horta runtii aad iyo aad baan idinka wacyi gelinayaa dumarow, caqligiin inuu ka weynaado. Inamada yaryar aa dhasheena korsanaysaan oo kale, inan yaroo la-eg inuu ku khiyaameeyo waxaan u arkaa dee total last wax aad iyo aad u foolxun baan runtii u arkaa. Qisadaasan doonaya inaan la qaybsado. Feejignaada, is ilaaliya. Yacni tee markaad qof mataqaanaa la sheekeysanaysid, yacni iyo qofku kaa caqli badanin, iisoo dir adoo saa iyo saasa, adoo qof weyna ablihii raraba la wacyigelinaya, adigiina adoo weynintaa leh. Haddii aad mataqaanaa ina yaroo dhali kartaa, dhali kartaa inankaaga leega, hadduu ku yiraahdo na waxaa iisoo dira adoo weynantaa le, caqligaaga ku qaban waaya diraysa ya. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad waa mucjiso, waxyaabaa laga ducaysto, laga ducaystay, fudurka laga dhigto weeyaan. Marka aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Qisadan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khiyaano la yirahdaa tan oo kale, khiyaano qaran baa la yirahdaa, iyo qalin shubato isku darsantay weeyaan, ma fahantay? Marka waxaynu u bixin doonaa qisadan, waxaa la yidhahdaa titlekeeda qalin shubataa la yirahdaa. Qalin shubataa la yirahdaa, waa qalin shubata, waa qof gebigaaga xawlaad kugu qaato ku qalin shubtay weeyaan, ma fahantay? Gooraad biishid, goor uu dabeetana kuu qabsado, ku yidhahdo blackmail, aniga isoo biil, jacayl beena. Jacaylka beena laftigiisa waa qalin shubato, oo qalbigaagibuu qofkan iyo wadnahaagibuu shubanaya, dhinac walba waa ka qalin shubato. Marka qisadan waxaa la yidhahdaa qalin shubataa la yidhahdaa, ma fahanteen? Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, bakheer fara badan baan idin rajeynaya.